Annagu haddaanu nahay xaqiiqatan reer Kenya, waxaana soo jiitay Qur'aanka Hargeysa ka socda ama ummadda Soomaaliyeed oo ahlul Qur'aan ahayd. Falaa mathiila lakum alyowm, wax idin lamida maanta ma jiro. Abshiruu bidalik. Waxaan leeyahay arrintaas iyada waxay sabab u noqon doontaa wax badan oo niyaddiina ku jiro oo waxaa weeye aad rajaynaysiin oo wixii Xildhibaan Barkhad iyo ay u sacyinayeen ragga siyaasiyiinta ah bisabab alqur'aan inaad ku heshaan ictiraafkii. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا بمنه وفضله من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وإمامنا وقدوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أعزاء الحضور، ذكورا وإناثا، شيوخا وساسة، علماء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم wananchi. Swahili ma idinkula hadlaa? Salaanta si fiican ma iga qaadiin? Mise hadhow Nairobi markaan tago waxaa rabtiin inaan dhaho "Leteni kitambulisho"? Asalaamu calaykum. Baaraka Allahu fiikum. Intaasi waa kaftan. Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh, isugu keenkeenay meeshaan quruxda badan, isugu keenkeenay inaan isugu nimaadno wax la isugu yimaado oo loo kulmo oo laga sheekaysto wixii ugu khayrka badnaa, la kulmiyey habeen aada u barakaysanoo jawigiisuu degan yahay. Ilaa haddaa iyo markaan soo socday culammada qaar aan ku dhahay caawa amaan dhahnaa waa Leylatulqadri, roobka da'aya iyo jawigiisu isugu toosan yahay. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaan u mahad celinhaynaa Ilaahay mahad celintiisa kadib Mu'asasatu Lmisbaax oo ugu horeeya Fadiilatu Sheekh Alqaari Almuqri Sheekh Cabdinaasir, oo sabab u noqday asaga iyo walaalaha la shaqeeya camalkan jaliilka ahaa inaynu isugu nimaadno. Waxaan leenahay jazaakum Allahu axsana aljazaa. Camal mid loo istaago oo loo soo jeedo kii ugu khayrka badnaa baad u taagan tihiin. Waxaana idinku filan shahaado iyo abaalmarin midda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ahlu Qur'aanka uu siiyey oo ah "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala aad baad mahadsan tihiin, waxaad haysiin dariiq toosan. Annagu haddaanu nahay xaqiiqatan reer Kenya, waxaana soo jiitay Qur'aanka Hargeysa ka socda. Nicmada qofku markuu ku jiro aada uma dareemo, quruxdeedana ma arko. Annagu maanta waxaanu u nimid ahla Hargeysa naqtabis min nuurikum, waxaanu u nimid nuurkiina inaanu ka dhimbil qaadanno, waxaanu u nimid inaan idinka faa'iidaysano. Xaqiiqatan walaa fakhr ma aha inaan hortiina ka leeyahay, inta Soomaalidu ay degto ama ummadda Soomaaliyeed oo ahlul Qur'aan ahayd, falaa mathiila lakum alyowm, wax idin lamida maanta ma jiro. Abshiruu bidalik, wa hada yakfiikum fakhra. Waxaan leeyahay wax idin lamida ma jiro. Meesha aad gaadheen qof gaadhay ma jiro. Muqdishaa tartan lagu qabtaa, Jijigadan agtiinaa lagu qabtaa, Kenyaan meelo badan uga qabannaa, Nairobi baan ku qabannaa, Mombaasaan ku qabannaa, Gaarisaan ku qabannaa, Wajeer baan ku qabannaa, Mandheer baan ku qabannaa. Weli mustawaha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, meel Soomaalidu ay degtay oo gaadhay oo qashul ciraaq ku tartantahay ma jirto. Waxaan leeyahay arrintaas iyada waxay sabab u noqon doontaa wax badan oo niyaddiina ku jiro oo waxaa weeye aad rajaynaysiin oo wixii Xildhibaan Barkhad iyo ay u sacyinayeen ragga siyaasiyiinta ah bisabab alqur'aan inaad ku heshaan ictiraafkii. Wax joogaan madaxweyneha joogeen. Limaada? Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Sharaftii ugu mudnayd baad u istaagteen. Ahla Hargeysa, tibtum wa taba munshaakum. Aad iyo aad baan idinku mahad celinhaynaa, idinkuna faanaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan idinka dayanno culummo iyo ganacsato.
Iyo Qur'aan intaba waa sharfan tihiin. Rag iyo wiilal iyo gabdho ma aydaan kala hadhin. Waxaan aniga oday ka ahay mu'asasad la yidhahdo Mu'asasatu Huda lilqur'aani alkariim. Waxaan dhihi lahaa Sheekh Cabdinaasir, haddii uu iga ogolaado, inaan dhaho: "War sheekh, waxaan walaalowna." Bal waxaan xasuustay sanadkii sagaalaad bay maraysaa tan Mu'asasatu Huda teedana December oo Sheekh Cabdirasiiq musaabaqadankeeda uu ra'iiska ahaa, sanadkii sagaalaad bay iyadana gelaysaa isla fii nafsi hada alcaam. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, farac Mu'asasatulmisbaax ama reer Hargeysa ayaan noqon haynaa haddaad noo ogolaataan. Waanu idinku faanaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad waxaa tihiin aanu ku faano. Waxyaala aad khaas la tihiin baa jirta. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo saraaxa. Markaan meelaha joogno aad baan idin dhegeysanaa. Dad daacada oo qalbi furan oo wixii qalbigooda kusoo dhacay miidiyaha ka sheega ayaa tihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Madaxdiina Allaha barakeeyo. Madaxweynaha ku-xigeenka hadda inala joogay, wasiirkii waxaa weeye ooqaaftii diinta, lajnatu taxkiim uu Sheekh Cabdirashiid hogaaminayo, culummadii soo qalqaalisay, ragga iyo dumarka iyo gabdhaha intaba aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa kelimadeyda inaan kusoo gabagabeeyo. Qur'aanka aad bilowdeen, Sheekh Cabdinaasir iyo Doctor Maxamed Al Ahdal iyo maraakista kale ee magaalada ku yaalla, waad nooga hormarteen xifdintiisii, waad nooga hormarteen. Qur-aanka ood xifdisaan, qiraa'aadka oo la barto, mutuunta oo la xifdiyo. Waxaan idinku dardaarmaynaa oo kale inaad maanta wixii ka dambeeya aad ku dartaan, haddii hore u jirtayna waa khayran, fii fahmi macaaniihi, Qur-aanka macnihiisii in la fahmo, oo waxaa weeye arrinta ayada aad ku daysataan oo bilowdaan. Qur-aanku wuxuu sugnaan hayaa markaad macnihiisa fahamsan tahay. Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Barnaamij waxaa jira Nairobi Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umar uu ka bilaabay oo Huda alqur'aan fii fahmi macaaniih la yidhaahdo. Asagana insha Allahu tacaala mar dhow baanu barnaamijyo badan soo bandhigi doonaa oo tafsiirka ku saabsan. Taasaan ka dardaarmaynaa ardayda Qur-aanka xifdisay inay ku xijisiyaan Qur-aanka macnihiisa inay fahmaan. Aad baad u mahadsantihiin awalan waakhiran, wajazaakum Allahu axsana aljazaa wanawarakum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.